Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey in 3dii sane ugu dambeysay ay ka shaqaynaysay inay ka leexato nidaamkii lagu heshiiyey iyo inay sidoo kale ay ka shaqaynaysay burburinta federaalisamka. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aada u caraysan ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, xilli maalmihii u dambeeyey oo aada u sarakacay khilaafka ka dhex jira madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Xilli maalmihii u dambeeyey oo khilaafkaasi aada u sarakacayay, islamarkaana isxulafaysanayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey soo sarakacay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Puntland ee dhanka waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegtay inaysan wax shahaado ah siin doonin ardayda reer Puntland haddii aysan wax ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu tan iyo shalay ku lahaa shir soconayay in ka badan 6 saacadood, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni iyo wasiirada uu isagu magacaabay ay magaalada Boosaaso shirkaasi ku qaadanayeen. Xilligii uu shirku soo dhammaaday ayaa Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu la hadlay saxaafadda. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ka leexatay hanaankii federaalka ee lagu heshiiyey, iyagoo la dagaalaya dowlad goboleedyada doonayana inay burburiyaan, isagoo tusaale usoo qaatay waxa uu ku tilmaamay weerar qaawan oo ka socda gobolka Gedo, laguna weeraray deegaano nabad ah. Wuxuu caddeeyey in ciidamada loo tababaray dalka dib loogu weeraray isla dalka, iyadoo lagu qalqalgelinayo deegaano nabad ah, islamarkaana aan la aqoon cidda laga saarayo. Waxa uu sheegay in marar badan uu la hadlay madaxda dowladda dhexe, balse aamus intaasi ka badan uu tuhun abuurayo.
Nasiib darro ah, xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Waxa ay ku beddeshay inay howla dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay maamulada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxaad ogtihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonida ee dalalka ay noo tababareen, in meelihii deganaa oo xasiloonaa lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolo, Beled Xaawo, Luuq, ciidamo lagu daadgurayna, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay tale ahaan lahayd.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay fidinayaan gogol ay ku wada tashanayaan dadka reer Puntland oo ka dhacda magaalada Garowe, isagoo sidoo kale sheegay inuu ugu baaqayo shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka tashadaan waxa hadda ka socda Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ay iyagu raalli ka yihiin, islamarkaana martigelinayaan, talena ku yeelanayaan haddii ummadda Soomaaliyeed ay diyaaru tahay.
Dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya, iyagana diyaarna unahay in ay iyaguna arrimahaas, arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. Weliba haddii nalaga codsado, aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku martiqaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. Waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafiya u dhegaysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno. Waxaa nagu kallifay badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan xiriir la samaynay, wax badan ayaan aan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga bedelo, laakiin waxaa muuqata ee aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday. Annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdo.
Shirkan jaraa'id ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey uu aada u sarakacay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay sheegtay in wax shahaado aysan siin doonin ardayda reer Puntland haddii aysan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hor yimid soo dhoweyntii safaaradda Mareykanka ee doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu sheegay inuu jawaab u yahay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay dowladda Mareykanka, gaar ahaan safaaraddeeda Soomaaliya, 5-tii bishii Februari ee sanadkan 2020. War-saxaafadeedkaasi oo ku qotomay arrimaha la xiriira in Mareykanku uu ku baaqay inay wada hadlaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, iyadoo ay jirtay war-saxaafadeedka ka horreeyay oo dowladda Mareykanku ay ugu hambaliyeysay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo ayaa gaashaanka loogu daruuray qoraalka dhowaan kasoo baxay dowladda Mareykanka, waxaana madaxweyne Xaaf uu ku oodeeyey dowladda Mareykanka inay si sharci darro ah ku xalaaleysay doorasho ku dhacday hanaan baalmarsan sharciga doorashooyinka. Waxauna intaasi ku daray in dowladda Mareykanka ay fargelin dheeraada ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in marnaba aan la aqbali karin xalaaleynta doorashadii baalmarsaneed sharciga ee dhowaan ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, doorashadaasi oo lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu noqon doono madaxweynaha hogaamin doona 4ta sane ee soo socota dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. War-saxaafadeedkan oo u muuqday mid jawaab u ah dhowaan war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Mareykanka oo iyadu ku baaqday in wadahadallo ay galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo dhammeeyo khilaafka hareeyay labada dhinac, islamarkaana ay suuragal u noqoto in laga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka soo aadan sanada 2021. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe inay isugu yimaadaan miiska wadahadalada, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo isfahan iyo sidoo kale wadahadalka oo horseedi kara in xal waara laga gaaro khilaafka hareeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kaa oo dib u dhigay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan golaha isbedel doonka ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiir Janan ugu baaqay inay isi soo dhiibaan. Xilli madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirkii amniga Jubbaland oo 28-kii bishan xabsi ka baxsaday ayaa waxa ay ku dhuumaalaysanayaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu waday kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada daraawiista ee ku sugan halkaasi. Siciid Nuur ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiir Janan inay isu soo dhiibaan inta ay goorigoor tahay.
Hadda gobolka Gedo haddaan dhahno runtiibaa hortaalla. Waxaa soo haray Maxamuud Sayid iyo Cabdirashiid Janan. Saaka dadkii gobolka noolaa xaqiiqadii bay fahmeen, dowladoodii iyo iyagii la kala qarinayeyna saaka waa wada joogaanoo waa is arkeen. Bay is arkeenna Rabbi subxaana watacaala unbaa kala kaxayn kara. Dadkiina way ku diirsadeen, wayna ogaadeen in afduub loo haystay. Xilligii afduubkuna waa dhammaaday. Ballantii Gabre kaga tegay baa ahaa dadkan afduub ku haysta, qaabkaasna ula dhaqma. Gabre inuu dhintayna waa ka warheeya, waa ka warhayaan. Saakana Soomaaliya Gabre waa ka xorowday. Sayid iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan waa awalnaba dadka dowladnimo kuma xukumin oo qorigii Gabre u dhiiray bay ku xukumeen. Saakana gacantooda waxba kuma jiraan oo waagii baa ku bariyey. Waxaan odhan lahaa intay goori goor tahay isa soo dhiiba. Haddaad Kenya gashaan ladinkaga hari maayo, haddaad waddan kale u gudubtaanna Interpol baa idin daba taagan. Kolley wixii aad dadka u geysateen baa laidin geysanayaa, lagu idin siiyo waad qaadan doontaan. Waxaa laga yaabaa in xoogaa xabsiga laydin ama ciqaabta.
Hadalka Siciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhaqdhaqaaqaas oo u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland oo heegan buuxa geliyay ciidamadooda iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ciidamo ku daabulaysa gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay yeelanayso degmada Goldogob ee gobolka Mudugga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa u qornay sida tan: Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 80aad, waxaa Cabduqaadir Khaliif Xaashi si kumeel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale Siciid Muuse Shire waxaa isna si kumeel gaara lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, waxaana magacaabistan ay kusoo aadeysaa xilli isqabqabsi uu ka jiray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa loogu booriyey inay ulgooni ah ku fiiriyaan ardayda ku go'doonsan waddanka Jaynaha uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Magaalooyin ka tirsan waddanka Jaynaha waxaa ku go'doonsan arday Soomaaliyeed, kuwaasoo waxbarasho u aaday waddankaasi, waxaana Jaynaha ka dilaacay cudurka coronavirus, kaasoo ay la nool yihiin 11 milyan oo dadka reer Jayna ah, waxaana cabsi laga qabaa in cudurkaas uu dunida oo dhan ku faafo. Aqoon-yahan Injineer Nuur Sheikh oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa dowladda ugu baaqay in ardadaasi ay ilgooni ku fiiriyaan, islamar ahaantana ay gurmad u fidiyaan.
Waxaan umaleynaya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda laftirkeeda waa kala hadleen safiirka Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Marka waxyaalo badan ayaa jira, waana sax in hadduu Ilaahay ku roon yahay ardadaasi ay dowladda ay fiiro gaara u yeelato in lasoo badbaadiyo haddii ay dhici kartaa taa in lasoo badbaadiyo ardadaasi ay meesha haddii ay baaritaan dheeraadna lagu sameeyo. Waa wax annaga na taabanaya, waa sababta waxaa waye annagu aad iyo aad ayaan ugu walwal qabnaa ardaydaasi maanta ku dhaqan geyga Shiinaha. Mas-uuliyad baaba ka saarnay dowladda federaalka, waxay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed ayay mas-uul ka tahay, dowladdana waa shacabka. Marka waxaa loo baahan yahay waa dadkaasi ardaydaasi maanta ku dhaqan Shiinaha badbaaday ayay u baahan yihiin. Kii aanan cudurka qabinna in la badbaadiyo, kii hade oo markaasi looga cabsi qabana in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Marka arrintaasi waa arrin dowladeed, waa in hab dowladeed loo galo, gacan weyn, gacan dheerna loo fidiyo, gacan ballaaran loo fidiyo. Arrintaasi waxaa qasaba in dowladda ay si gaara u yeelato arrinta ay ardayda maanta ku dhaqan wadanka Shiinaha ee waxbarashada u joogo, dadka ganacsiga u aadayna ay fiiro gaara ay ka yeeshaan. Marka arrintaasi waxaa loo baahan yahay dowladda inay mar walba ay taxadar ka yeelato oo ay sidii ay dadkaasi u manage garan lahayd, oo ay haddii ahaan lahayd eraboorada, haddii ahaan lahayd in wadankaas safaaradda Soomaaliya.
Aqoon-yahan Injineer Nuur Sheikh ayuu ahaa oo dowladda ku booriyey inay ilgooniya ku fiiriyaan arday ku go'doonsan waddankaasi, kuwaasoo ka cabsi qaba inay qaadaan cudurka coronavirus oo neefta lagu kala qaado. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ciidamada militariga Israel ayaa toogasho ku dilay shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa qaybo ka mid ah dalkaasi Falastiin. Ciidamada ammaanka dowladda Israel ayaa toogasho ku dilay wiil dhallinyaraha, kaasi oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta, kaasi oo ku sugnaa halka loo yaqaano West Bank, oo ah dhulka ay xoogga ku haysato dowladda Israel, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Falastiin oo qoraal ka soo saartay dilka loo geystay wiilkan dhallinyarada ah ee lagu dilay qaybo ka mid ah dalka Falastiin. Wiilka dhallinyarada ah ee toogashada ay ku dileen ciidamada ammaanka Israel ayaa noqonaya qofkii shanaad ee ciidamada Israel ay toogasho ku dilaan muddo 2 toddobaad ah, tan iyo markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshaha Bariga Dhexe, kaasi oo keenay in ay kacdoon sameeyaan shacabka Falastiiniyiinta oo kasoo horjeestay hadalka dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.